والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu khudbaddii hore ka soo hadalnay iimaanka iyo waxyaabaha kordhiya. Waxaa khudbaddan aynu ku qaadanaynaa iimaanka asaaskiisa in la hagaajiyo iyo halka xarunta iyo markaska u ah oo ah qalbiga. Qalbigu hadduu hagaagaa buu iimaanku hagaagi karaa. Walaabudda min islaaxi alquluub. Quluubteenna inaynu dib u eegno, ma qalbi qoyanba mise waa mid qalalay? Maxaase quluubta qooya? Walaabudda an nacrifa xaqiiqata alqalb maadiyan wa macnawiyan. Qalbigii waa inaynu wax ka garannaa, maadaam qalbiga Qur-aanku aada iyo aada uga warramo. Laba cibaaro ama laba magac buu ku tilmaamaa Qur-aanku. Mar fu'aad buu idhaahdaa, marna qalbi. Ilaa 16 aayadood fu'aad bay ku cabiraan ama ku sheegaan Qur-aanka. 122 aayadoodna qalbi bay ku tilmaamayaan, litaqalubi, iskadiga uu iskadiyaya daraaddeed. 122 aayadood ama intaasoo aayadaahi shayga ay ka warrameenee hoosta ka xariiqeenee xuseen waa midh mudan in isha loo soo jeediyo, la ilaaliyo, la hagaajiyo, si aad u garan karto nolosha uu Qur-aanku inala doonayo ama waxyiguba ee la xidhiidha qalbiga marka laga eego dhinaca noloshiisa iimaaniga ah. Waxaynu ka horraysiinaynaa in yar noloshiisa maadiga ah ama hadda la arkaya muuqanaysa, si ay daliil inoogu noqoto taasi noloshiisa macnawiga ah ee waxyigu inagu dhiirinayo Qur-aan iyo xadiidba. Maadaama noloshiisan maadiga ee muuqata ee cilmiga caafimaadku ka warramay ay noocan tahay, ta kalaa kasii mudan. Qalbiga dadka daraasadda ku sameeyey wadnaha waxa ay xusayaan annahu min acjabi maa khalaqa Allahu tacaala. Wuxuu Ilaahay abuuray inuu yahay waxyaabaha ugu cajiibsan xubnaha siiba qofka. Weliba qalbiga qofka insaankaee bani aadamkaa ku jiraa wuu ka xoog badan yahay, waanu ka duwan yahay ka xayawaanada kaleo dhan, xataa maroodiga weyna ha ahaato. Waxyaabuhuu qabto muhiimka ah waxaa ka mida inuu dhiigga wada gaadhsiiyo jidhkeena, iyadoo Ilaahay u diyaariyey xididdo aada u fara badan oo qaar yaryar iyo qaar waaweynba leh, oo culimmadu ay tilmaameen farabadnaantooda kuuskaa yara aada arkaysee kooban xididada Ilaahay uu ku ururiyo dhiigga inoo qaybinaya ama xambaaraya ilaa 150 kilomitir bay gaari lahayn haddii la isku xidhiidhiyo bay idhaah. Awoodda Ilaahay halkaas taalla. Qalbigu waa shayga ugu horeeya ee noloshu ay kuna soo horeyso kuna dambayso. 2 wiig marka uu dhaafo qofkii bani aadamka ahaa ee caloosha hooyadii 2 usbuucu ku jiro ayuu bilaabaya garaaciisa. Marka uu garaacaa joojiyana qofkii way u dhammaatay. Xubnaha kale taa wuu kaga duwan yahay. Waa laga yaabaa xubnaha kale xataa maskaxda iyagoo dhintay inuu qofku qalbigiisu sii nool yahay. Wuxuu xubnaha kaga duwan yahay laa yakful walaa yansa walaa yaqcud, yacmalu duuna raaxatin walaa siyaana. Waxna ma ilaawayo, shaqadiisa kama seexanayo, ma fadhiisanayo, umana baahna raaxo iyo nasasho iyo in dibu habayn lagu sameeyo toona, halka xubnaha kale ay nastaan. Daqiiqadii keli ahayd inta uu garaacaya waa 80 jeer ayaa gawda u hayaa, iyadoo taasina cibradeeda ay leedahay. Nin shaaciraha ka hadlay waxa uu leeyahy: daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqu wa hawaani, farfac linafsika qabla mowtika dikraha, faadikru lilinsaani cumrun haani. Garaaca 80-ka jeer uu garaacaya qalbigu waxa ay ku leedahay iyadoo kula hadlaysa garaacaas: alxayaatu daqaa'iq wa hawaani, la soco, la soco, noloshu waa daqiiqado iyo ilbidhiqsiyo. Naftaadana intaana dhimanin ka hor sharafteeda kor u qaad oo magac wanaagsan ka tag.
Magaca wanaagsani waa cumri labaad oo qofku uu leeyahay. Waxyaabaha cajiibkaa noloshiisan muuqata laga sheegay waxaa ka mid ah 40 barmiil ama foosto ayaa inoo soo garaacaya 24-ka saacadood, habeenkii iyo maalintii. Waxaanu qofku filaynin weeye. Si kale haddii loo eego, ishaa bidhiqdeediiba 1 litiroo dhiigu soo bamgaraynaya. Qalbigu waxa uu kaga duwan yahay xubnaha kale, istiqlaal buu leeyahay iyo gooni u socosho adhiska acsaabta marka la eego. Qalbigu waxyaabaha uu cajiib ku leeyahay waxaa ka mid ah, nusuustuna aada uga warantay, Qur-aanka iyo xadiidkaba, gadaalna ay ogaadeen dadkan yidhaahda cilmiga caafimaadkaanu ka warranaa iyo jidhka bani aadamkiisa, jidhka bani aadamka habka uu u shaqeeyo, inuu yahay markasu tacaqul, xarunta garashada. Qaar badanoo malaaxidadoo ka murmaa waxay yidhaahdaan waa maskaxda ee maaha wadnaha, laakiin akhiiran waxaa la ogaaday inuu yahay xarunta garashada. Arrintaa waxay aada u sii ogaadeen marka qofka wadnahan laga saaray qof kale loo geliyo, aahaarta iyo raadadka badan ay ku arkeen ayaa waxay ogaadeen sida Qur-aanka iyo xadiidku aada uga warramaan, iyagoon maskaxda soo qaadina garashada Qur-aanku caqliga soo qaado, inay tahay xarunta garashada. Lidaalik baa qofkii qalbiga loo bedelay ama wadno cusub loo geliyey, garashadii sidii hore wax iska bedelay iyo dareenkii uu lahaa iyo shucuurkii. Qaarkoodna waxaaba la arkay qofkan qalbiga looga soo saaray wuxuu jeclaa inuu isagu jecel yahay, wuxuu diidi jirayna inuu isagu diidayo. Iktashafuu fi lqalbi ana fiihi hormonaat caaqila tursilu rasaa'ila ila jasadi kulli. Waxa uu sii daayaa dheecaamo sababu ah garashada oo uu gaadhsiiyo jidhka oo dhan. Ilaahay baa waxa uu leeyahy: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, ina asamca waalbashara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Cilmi buu Ilaahay ka hadlayaa iyo ogaanshihiiyo garashadii. Markaasaa wuxuu tilmaamay dareemayaashii soo qabanayay iyo xaruntii garashada oo ah qalbiga. Markay soo ururiyeen, waxay ku soo ururiyeen dareemayaashani waxa weye madaarigti oo waxyaabihii wax soo qabanayay la ogaanayo. Qalbigaa marka hore loo gudbinayaa, kadibna maskaxdu u gudbiyaa si ay uga fikirto, eegma ay ugu samayso. Maskaxduna isagay ku soo celisaa si uu go-aanka uga gaadho. Idan markaa waxaa lagu xisaabtamaya inay tahay xokayntiisii. Markaynu soo ururino wada shaqayntoodana garaadku uu ku imanayo. Sidaa daraaddeed ayaa ishaaradaa yara kooban qalbiga wuxuu noqday min acjabi maa khalaqa Allahu subxaanah, waxyaabuhu Ilaahay abuuray waxaa ugu cajiibsan ee ku jira insaanka. Haddaynu taasi noqotay noloshiisii maadig ahayd, maantana aada loo daraaseeyey, macluumaadka badan laga keenay casrigan, waxaa mudan runtii nolosha la xidhiidha qalbiga ee xagga iimaanka iyo ruuxda inay iyaduna culimadeennii hore, khayr Allaha siiya, raqaa'iqa ka warramayay iyo jalaaca quluubta inay iyaguna kutubo ka qoreen, qaybaha quluubta, waxa uu ku qoyo, waxa uu ku qalalo. Iyaguna daraasad saas oo kale abay ku sameeyeen, iyagoo nusuusta sharcigaa soo qaadanaya. Ugu horeyn qur'aan nusuusteennu waxay tilmaamaysaa, siba xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ana alqalba maxalu nadar illaah. Halka Ilaahay addoonka uu ka eegayaa waa qalbiga, qalbigiisaasuu qiimeynaya. Xadiidka Muslim ayaa nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam, Saxiix Muslim ku sugan: Ilaahay ma eegayo jidhkiinna iyo muuqaalkiinna, qofkeebaa xoog badan, qofkeebaa cad, keebaa madow, keebaa qurux badan, waxaa Ilaahay ma eegayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Isha Ilaahay waxay haysaa qalbigiinna iyo camalkiinna. Qalbigeebaa khaa'ina, qalbigeebaa daacada, qalbigeebaa Ilaahay u soo jeeda, qalbigeebaa qoyan, kaasuu Ilaahay eegaya, camalkaagana wuu eegaya. Marka ku xisaabta eegmadaa Ilaahay inay ku hayso had walba. Mar kale waxa uu Nebi Maxamed inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ana islaaxa alquluub asaasu lqabuul. Qalbigoo aynu hagaajinnaa inuu saldhigu yahay aqbalka acmaasheenna. Innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Marka qalbigood hagaajisaa, qabuulkaynu doonayna xagga camalka ayaa aynu ku helaynaa. Ila iska ordi mayno oo Bilaa macno iska camal fali mayno une, waxbaynu doonaynaa, waxaanoo dadaalaynu samaynayno Ilaahay baynu aqbal kaga doonaynaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, jidhka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jidhkoo dhammi wada hagaagayo, alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Sida aynu uga soo warramayna nolosha jidhkuba kuna soo horeynayso kuna dambaynayso quluubta, sidan oo kale weeye noloshii macnawiga ahaydoo noloshaada waxa ay ku xidhan tahay qalbiga noloshiisa iyo hagaagiisa. Idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Waxaa xusud mudan ana alqalba biyadi illaah, Ilaahay baa gacanta ku haya qalbiga. Marka taana waa inaynu dareensanaano, aynu ku ducaysanaa, Ilaahay u qalbiga noo hagaaji, siduu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga waxa aad ku sugtaa diintaada buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma musarifa alquluubi sarif quluubana calaa daacatik. Ilaaha quluubta duduwow, daacadaada iyo cibaadadaada qalbiga yaga ku sug buu odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu dhaaranayana wuxuu ku dhaaranaya waa muqalib alquluub, waa magacyada Ilaahay, min asmaa'i illaahi tacaala, Ilaaha quluubta gadgadiya. Waxaa xusid mudan iyaduna inaynu ogaano qalbigu inuu caafimaad qabo, xididadiisa macnawigiisa aan u shaqaynayaan, inuu leeyahay inaynu ogaano calaamaad lixayaati noloshiisu calaamooyin bay leedahay. Qur-aankuu ka warramay, aayadda aynu khudbadda hore kusoo gebagabaynay buu Ilaahay ku xusay, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, wajilat quluubuhum. Mar alla marka qofka mu'minka Ilaahay la xusuusiyo qalbigiisa cabsada, oo Ilaahay baan qalbigiisa ka maqnayna ku weyn oo ku jira, wuu ka cabsanaya, wuu ka haybadaysanaya. Waa astaan sheegaysa inuu qalbigii nool yahay. Qalbiga noloshiisa waxaa kale oo kuu tilmaamaya inuu macaansado oo uu jecel yahay oo uu weheshaduu ku nastuu dhagaysto Ilaahay dikrigiisa. Qur-aanku kow ka yahay, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, watadma'inu quluubuhum buu ilahay, qalbigoodu waxa uu ku degaa dikriga. Markaad aragto iyadoo heesta jecesha, ood gabayga jeceshahay, ood sheekada jeceshahay, ood qur-aankiiyo wacdigiiyo khayrkana iska xidhaysood neceb tahay, meel kastuu ka socdaba waad xanuunsanaysaa, bukaan weyn baa ku hayo inaad dhakhtarka jiifsataa waad u baahantahay xagga qalbiga waad ka xanuunsanaysa. Ila Ilaahay baa waxa uu tilmaamay nolosha qalbiga waxaa ka turjumaya ku xasilidda iyo jacaylka iyo wehelka dikriga Ilaahay. Watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Qalbigu waxyaabaha noloshiisa ka turjumaya waxaa ka mid ah inuu jecel yahay wixii iimaanka kordhiya, wixii iimaanka buriyana aad buu u nacaa. Ilaahay baa waxau ihi, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, walaakin xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, ulaa'ika hum araashiduun. Ilaahay iimaanka ayuu qalbigiina jeclaysiiyey, waxababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum. Iimaanku idin jeclaysiiyey, qalbigiinana wuu ku qurxiyey iimaanka. Iimaankii buu jecel yahay, gaalnimadii iyo faasiqnimadii iyo caasinimadiina Ilaahay wuu idin nacsiiyey. Arrimaha sheegaya wey noloshiisa qalbigu inuu nool yahay. Calaamaadkiisa waxaa ka mid a sidaa uu qalbigu ugu dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu khalqigiisa wanaagsanna ugu dhow yahayoo uu jecel yahay, dadka wanaagsan una naxariisanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, ahluljannuhu dadka jannada galaa waa saddex: duu suldaanin muqsid mutashadiq muwafaq, warajulu raxiimu raqiiqu lqalb likulli dii qurba wa muslim, wacafiifun mutacafifun duu ciyaal. Muslim buu ku sugaya xadiidku. Qof mas-uulahoo madaxa oo muqsida, macnaa cadaalad leh, cadaalad leh, iyo qof naxariis badan oo qalbigiisu u dabacsan yahay qof kastaoo muslima, iyo qof cafiifahoo dhowrsoon oo weliba ciyaal leh, macnaa iyadoo ay duruufa hayso haddana gobonnimadiisa iyo sharafta islaamka ilaalinaya. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiguu dareensan yahay, khalqigana waa dareensan yahay oo wuu soo jeedaa wanaagsan. Qalbigu waxa uu leeyahay oo waxaynu u baahannahay Shay aan u baahanay inaynu ogaanana ah waxyaabaha qooya ee subka ee dabciya ee miyirqabkiisa u soo celiya. Waxaa ka mid a sidaa horeba aynu soo xusnay tilaawatu kitaab illaahi wa istimaacu, Ilaahay kitaabkiisoo la akhriyo, cidda akhriyaysana aada dhegaysato. Uu Nabi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu yihi asxaabigii igu dul akhri, asxaabigii igu dul akhri markuu yihi, miyaan kugu dul akhriyaa buui iyadoo lagu soo dejiya? Haagu waxa aan jecelay cid kale inaan ka dhagaysto, ilaan akhrintii baanu ku hawlaysnayn, qofkii dhagaysigu ku hawlaya aad buu dhuganaya u dhadhaminaya. Ilaahay baa wuxu uhi inna fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbu aw alqa asamca wa huwa shahiid. Qur-aankaasi waxaa ku waantoobaya qofkii qalbi nool leh, qur-aankana dhagaysanaya isagoo usoo jeeda. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda allah yahdii bihi man yashaa. Qur-aankaa Ilaahay uu ka warramay siduu quluubta u anfaco, qalbiga miyirka qabaana ula jaan qaado, kolba aayadaha waxa ay ka hadlayaan iyo halka uu marayo. Marka jannada lasoo qaado aada u farxaya, badhaadhaya, kala badbadanaya, aayadaha cadaabku ka jiridhacoonaya, ka naxaya. Aayaddu macnahaasay ka warramaysa. Takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Waa qalbigii iyo jidhkii oo jiridhacoonaya. Waxyaabaha qooya waxaa ka mid a inaynaan isdiidsiinin una dhagoolaynin dhimashada, macnaha inaanad taqaaful ku samaynin oonad iska durkinin geerida iyo aakhiro iyo dhimashada, laakiin aad isku soo dhaweyso ood hortaada keento ood caaw iyo berri iyo saacaddan ka soo dhigto ood ka sheekayso. Haddaad ka sheekayso dadkuba way kula yaabaya, waxa odhan doonaan waxaa loo nuuriye waa maxay, waabuu ladan yahay, waabuu yar yahay, waa caafimaad qaba, waxaan la tusay waa maxay, dhimashunbuu ka sheekaynayaa. Waxay doonaan ha yidhaahdaana nebigaa wuxuu ina leeyahay akiruu dikra haadimi ladaat, war ka sheekeeya macaanyaalkan ka idinka jaraya oo malaga ah, geerida ah, kaa xusuusta. Waxyaabaha qalbiga qoynaya waxaa ka mid ah asalaatu cala aljanaazati wa tashyiicuha ila almaqbarati, wa hiya min xuquuqi almuslimi cala akhiih. Inaad jinaasadii raacdo oo ilaa qubuurtii aad tagto oo aada qabrigii soo eegto oo aada isdul taagto ilkii, siduu nebiguba yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Isagaana tilmaamay arrintaasi qalbiga qomboba inay qoynayso. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Xabaalaha waan idiin diiday booqashadeeda, soo booqda buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, aakhire idin xusuusinaysa booqashadaasi. Waxyaabaha qalbiga qooya waxaa ka mida kahratu dikri illaah wa xuduuru majaalisi dikr, meeshii khayrle inuu qofku ka ag dhowaado, dikriga Ilaahayna badiyo, qur-aanka ka soo hadhay, dikriga kale, salliga nebiga, istikfaarta iyo ducada iyo kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Waa laba kelmadood oo carabka ku culus, Ilaahayna jecel yahay, miisaankana ku culus. Subxaana allahi wabixamdi subxaana allahi alcadiim, waxyaabuu qofku wardiga ka dhiganayo wey. Waxyaabaha qalbiga qooya waxaa ka mida ziyaaratu lmardaa wa mukhaaladatu lmasaakiini waalfuqaraa'i waalducafaa'i waalmuxtaajiin. Dadka dadku uu ka durko inaad ku durugto ood ka agdhowaato, wakti siiso, taasoo inagu yar. Sida maalan dadka buka, kuwa waalan, kuwa naafada ah, kuwa dhiban ee adiga kula mida ee Ilaahay wuxuu ku siiye aanu siinin, iyo dadka fuqarada iyo masaakiinta ah in iyagana laga agdhowaado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala hadlay markii gaaladu ay yidhahdeen fuqarada iyo masaakiinta muuminiinta kasoo durugo, annaga nala fadhiiso, waa loo diiday. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy ila aakhir alaayaat. Waxaa kaloo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, si qalbigaagu aanu u qallafon, unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum wadalika ajdaru fainahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allahi calaykum. Eega dadka idinka hooseeya xagga adduunyada, ha eegina kuwa idinka sarreeya, si aydaan nicmada Ilaahay u fudaydsan.
Waxaa ka mid a waxyaabaha qalbiga qooya inaad eegto dadka Ilaahay caasiya cuqubada ugu jawaabay. Qofka caasigaa ama ummadaha Ilaahay caasiya cidhibxumaa u dambaysa. Qur-aanka aada uga warramay, waaqica hadda iyo nololeed baynu ka warramaynaa, taariikhdaad ka akhriyi karaysaa. Caasi ciqaabkii iyo cadaabku Ilaahay maryo kolkaad aada u dhugato, adiguna qalbigaaga cisyaankaad ka durkinaysa. Qaala tacaala: faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wa hiya aalima fahiya khaawiyat calaa curuushiha wa bi'rin mucadalatin wa qasrin mashiid. Afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubu yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Aayaadkaa Ilaahay waxa uu kaga warramaya subxaana waa qalbi indhuhu u nool yihiin iyo qalbi indhuhu ay indhaha beelay ayaa Ilaahay uu ka warramay. Marka waxyaabaha indhihii ku baxeen wuxuu ka soo warramay ummado dhan oo Ilaahay uu halaago, fooqyadoodii iyo guryahoodii iyo ceelashoodii sii muuqdaan. Marka waxyaabaha quluubta nooleeya ka mid, waxyaabaha quluubta nooleeya waxaa ka mid a inuu qofku xalaasha cuno oo xaaraanta iska daayo. Qalbi madoobaadka waxyaabaha laga qaaday ka mid tahay xaaraantu, ilaa waa cisyaanka iyo dembiga waxyaabii u weynaa weeye. Aakhiru zamaankana way sii badataa, haddana waynu garanaynaa dee xaaraantii halka ay maraysa iyo dadkiiba si ay u xalaashadeen. Marka xaaraanta cunideeda, xaaraan qofkii muslimkii wuu garanayaa, mid isyeelyeelaya mooyaane xaaraan waa la garanaya. Xaaraan iska daynteedu waxa ku noolaada qalbiga, xaaraanta cunideedana waxa ku dhinta qalbiga. Ilaahay oo loogu dhowaado sunnayaal badan, soon iyo salaad iyo sadaqa iyo dikri, mid kastaba ha ahaado, ducadoo lagu celceliyo, lagu ducaysanayo inuu Ilaahay qalbiga nooleeyo. Waxallo waxaasoo dhan waxa ay ka mid yihiin cibaadooyinka kala duduwani, waa waxyaabaha qalbiga qoynaya ee debcinaya. Waxaana asaas oo ah inaad garato ma caafimaad qabaa mise wuu cudursan yahay qalbigaaga. Sidaad had iyo jeerba xayaatadiisa iyo noloshiisa maadigaa ula kaashanaysa shaybaarhka iyo dhakhtarka ee aada goor walba qalbigaaga u cabiraysa, cabiraad buu inooga baahan yahay qalbigu si iimaankeennu uu hagaago. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baila warsuqna ijtinaabah. Yaa muqaliba alquluubi habit quluubana calaa aacatik, yaa musarifa alquluubi sarif quluubana calaa aacatik. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina, wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaana wajcalna min alraashidiin. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayrin ya arxam alraaximiin. Allahuma dahir quluubana min alnifaaq, waacyunana min alkhiyaana, waalsunana min alkadibi ya arxam alraaximiin. Allahuma اجcalna min aladiina ya'tuuna ilayka biquluubin saliima waacmaali saxiixa waaamaali saafiyatin ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, wansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem.
ينادي فؤادي بليل السكون بدمع العيون براجع الصدى، لك الحمد إني حزين حزين وجرحي